Nalkan waxaa waaye kan taleefanada oo markii la sameynayo oo la shidanayo waa shidanaynaa. Kanna waxa waaye biinsada oo taleefanada lagu furfuray, yacni boolalka looga furfuraya. Kanna waxa waaye aashitada taleefanada, yacni wasaqdaa looga bixiyaa, taleefanka lagu buufinaya oo wasaqdii waxaasoo nadiifinaa. Kanna waxa weeyaan alxanka waaye oo taleefanada lagu alxamaayo. Taleefankaasna soo qabo, taleefankana hadda howshiisa bilaaweynaa.
Waa ku dhawaad 20 gabdhood. Waxaa la baraa qaabka loo farsameeyo taleefanada gacanta iyo kuwa ciladooba intaba. Waxa ay sameeyaan qaab farsamo oo tijaabo ah, iyagoo kala dhigdhiga taleefanada markaasi ay gacanta ku hayaan.
Hadda waxaan bilaabeynaa hufurkii waaye oo taleefanada wasaqda looga bixin lahaa.
Gabdhahani ayaa u soo bareeray inay bartaan farsamada taleefanada gacanta si markaasi noloshooda ay ugu daboolaan baahiyaha soo wajaha, iyagoo ka faa'iideysanaya fursadaha ay siisa Macadka Dhaqaalaha Bulshada oo ku yaala magaalada Muqdisho. Najax Mawlid Xuubey waxa ay ka mid tahay gabdhaha barta farsamada taleefanada. Waxa ay sharaxaad ka bixinaysaa sida casharada moobeelada loo siiyo iyo waxa ay ka fahansan tahay inta barashadiisa ay ku jirtay.
Casharada si wanaagsanaa lay siiyaa, macalinka wuu noo sharaxayaa, si midba mid waa noo kala dhigdhigaa, wuuna fahansiinayaa. Moobeelada waa la fulfulaa, waayo qalabka dhan waa haysanaa, waa kala dhigdhigaynaa, haddana waa isku soo celiyeynaa. Haddii boolal laga furfurayo, haddii wasaq laga bixiyaayo, qalab kasta waa noo yaalaa.
Hamiga nolosha waa mid hanweyn, waayo marka aad ku dhiiratay inaad hooli qabato ma sahlana. Nolosha ayaa kuu iftiiminaysa in aad wax ka beddesho rajooyinkii aad ku fikiraysa, taasoo oo kuu horseedaysa in noloshu ay wax ku barto. Inkastoo Soomaaliya ay hadda qaarkii dumarka qayb ka yihiin nolosha qoyska, ayna soo dhiciyaan masaruufta reerka. Iqra Cabdi Maxamed waxa ay tilmaamaysaa sida ay ugu suurta gashay inay barato farsamada moobeelada iyo sida ay ugu kaaftoonto in teleefoonkeeda ay geysato goobaha lagu hagaajiyo.
Fikraddan waxay uga dhalatay mar dhow 2019-kii. Waxaa jeclaystay inaa barto farsamada moobeelada, taasoo looga barta ragga, balse ani waa jeclaystay, waa fikirkeyga. Maadaama gacanteeda ee wax ii baratay, ma rabo inaan qof lacag ku siiyo aniga camala. Waxaan rabaa inaan gacanteeda ku shaqaysto ama aan ku samaysto ani waxay markaas igaaleysan ama dadka ii dhowba aan u caawin karo.
Magacaygu saddexaad waa Maxamed Cabdullaahi Cabdi.
Waa baraha farsamada moobeelada gabdhaha. Waxa uu tilmaamayaa sida uu baraatikada ku siiya gabdhaha casharada kadib iyo inta qalabka uu ku baro uu ka kooban yahay.
Gabdhaha iyo meeshan aan wax ku baro, waxaa baraa moobeelada sida loo sameeyo, sida loo farsameeyo, sida ay hadhowta qof ugu baahan lahayn oo iyaga ay isku anfici lahaayeen. Moobeelada meeshaan lagu sameeyo waxay u qaybsamaan laba qaybood. Kow, inaa gacanta farsamo ah ka qabato oo loo yaqaano hardware. Labo, inaa aado software. Software waa gacanta sida jebiska oo kale iyo waxyaabahaas, halka hardware-ku uu yahay farsamo gacanta laga qabanayo.
Mar kale Najax ayaan weydiiyey sida ay u rajeynaysa in farsamadani ay ugu shaqaysato, maadaama howshani lagu yaqiinay ragga oo keliya.
Waxaan rabaa inaan ku shaqaysto oon meel ganacsi aan ka furto si aan familkeyga hadda waa isoo garab qabteen, Ilaah mahad iskale, in ayakana aan wax ugu taro. Waxaan u rajeynayaa inay sideedoo kale u bartaan, ee yacni isku haleynin gacan iyo xoolo dad leeyahay oo kale, ee gacantooda ay kasoo saari karaan xoolahooda, ay ku dhacsan karaan. Keliya hawshaa nin le ma loogu talagelin, gabar xataa waa loogu talagalay mugtaa. Waxaa dhihi lahay hor u socdaa dhihi lahay.
Si kastay u hardamaan dumarka, marnaba kuma guuldaraystaan waxa ay baranayaan inay ka miro dhaliyaan, si markaasi ay u sameeyaan horumar anfacaad leh oo kaabo u noqda naftooda iyo midda qoyskoodaba. Aas-aasaha Macadka Dhaqaalaha Bulshada, Falxado Sheekh Maxamed, ayaa sharaxaad ka bixinaysa sida ay u rajeynaysa in kaalin ay ka qaadato horumarka gabdhaha.
Waxaa Ilaahay noo suurtageliyey dhowr farsamaa laga bartaa in haweenka ay farsamada moobeelada ay bartaan. Farsamadaas moobeelada ay tahay in berri mustaqbalkooda iyo aayatiinkooda ay wax ku qabsan karaan. Gabar walba ay wax baratana ay tahay bulsho wax baratay.
Gabar kastoo ay farsamadaas taleefanada ay baratana, position hadday furato, ehelkeeda, nafsadeeda, mustaqbalkeeda iyo inta gabdhoo waxaanaan aqoon, waxaanan baran inay wax u sameyn karto. Barnaamijkaas Ilaahay subxaana watacaala nagu guuleysiiyey. Haddana waad ujeeday ugu yaraan 20 gabdhood oo farsamada moobeelada baranaysa in hadda aada wareysatay. Howsha saasay u socotaa.
Amal Xasan Sheylila, Universal TV, Muqdisho.